Waa tahay, han kuu soo noqdo, Cusmaan. Waxaa jirta 20kii sane ee u dambeysay ama 27kii sane u dambeysay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankan mid khariban oo u dad u xidhan bay ahayd ee TPLF. Inkastoo haddana la odhan jiray xitaa wasaaradda arrimaha dibadda, anigu xilligaas amba waan joogi jiray ahayd, waan ogaa. Waxaa jirta ahayd xafiiskaas in la yidhaahdo xafiis iyo wat bureau, wax saas oo xafiis TPLF ay leedoo kale. Muddadaasi waxaa jirtay in siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka wadamada siyaabo gaara loola kala macaamili jiray. Tusaale ahaan, waddanka Soomaaliya, waddanka Eritrea qaabka loola macaamili jiray waxay ahayd siyaabo kala duwan, policy gaar ah bay lahaayeen. Han ku soo qaadan waddanka Eritrea, muddadaas ay joogtay TPLF, dagaalkii kadib cunaqabatayn baa saaran iyo wax walba dhibaato in waddanka kaleatee aanan la heshiinin baa qornaa xagga siyaasadda waddanka ee arrimaha dibadda, heshiis nagama dhaxayn karo abid. Macnaha taasina waxay keentay weligood maadaama ay sii joogaan iska dhaadhiciyeen inaynan heshiin karaynin waddankaasi. Saas awgeed si gaar ah loola macaamilo, la muquumiyo, in ay xidhiidh arrimo dibaddana ay samayn karin oo liiska argagixisadana lagu daro wax walba. Waddankii saas ahaa hadda waxaad arkaysaa habeen dhowe Debretsion Gebremichael in uu baaq u dirinayo shacabka Eritrea iyo shacabka iyo militariga Eritrea. Arrintaasi sidee kula eg tahay ka bara siyaasad ahaaneed? Ma wax soconaysa, ma wax caqligalo la qaadan karaa? Hadda waddankii aad saas u gashay inaad hadda dhahdid "Walaalahayow, inoo soo gurmada."
Haddaan in yar dib u milicsano foreign relationshipka ka dhexeeya Ethiopia iyo wadanada jaarka ah baynu horta milicsan aanu eegno si aragti guud aynu ka qaadano. Foreign relationship markii wadanku uu sameynayo xidhiidh uu la sameynayo wadan kale, waxaa kow ah national interest, patriotism wax la yidhahdo baa jira oonan cid walba ka tegi karin oo qadiyad wadanimo ayaa ku xidhaysaa. National interest wax la yidhahdo baad eegaysaa. Xidhiidhka maanta aad la yeelanayso Soomaaliya waa in uu gainkiisu ahaado ama faa'iidada ka soo xaroonaysa waa national interest wax la yidhahdo. Laakiin the late markaan dib u eegno 30kii sane een soo dhaafnay, national interest iska badaaye, ma ahayn xitaa regional based interest ma jirin, waa individual based interest buu ahaa. Shakhsiyaad unbaa eegayay uun jeebkooda waxay kusoo dhacaya akoonadooda, waan iska wada ogeyn. Foreign relationshipka marka Eritrea iyo Ethiopia maxaa keenay intii TPLF ay ka talinaysay oo dhan in la sii kala fogaado, Ethiopia iyo Eritrea ay sii kala fogaadaan? Wax interest oo ka soo gelaya oo ay u arkayeen TPLF Eritrea idiga soo gelaya ma aysan jirin. Aragti guud baan ka qaadanaynaa taa. Maxaa keenay in ay qowmiyadda Tigreega ee Ethiopia iyo welibana Eritrea ay saqiir cilow noqdaan? Maxaa keenay? Waa halgankii iyo looltankii siyaasadeed ay ku kala tegeen weeyaan. Isaias Afwerki iyo late Prime Minister Meles Zenawi waxyaabaha ugu waaweyn ay ku kala tegeen waxaa ka mid ahaa aragti midaysan maysan lahayn, aragti midaysan oo siyaasadeed oo meel la isugu yimaado amba road map ma jirin labadaa wadan isu keenaya. Wax interest ah ma jirin oo ay iyagu danahooda uga arkayeen. Ummaddan Eritreana, shacabka Eritreana ma aha mental orientedkoodu ma ahan nidaam ay u fikirayaan shacab ka mid ah qoomiyad amba ka mid ah Eritrea ay u fikirayaan dad walaalahooda inay yihiin maaha. Mentally waxay u fikirayaan dad inay qaran gaar ay yihiin oo ay ka duwan yihiin Kuwan kale Tigrayga ma ahana dad si fudud maskaxdooda lagu hanan karo Eritrea.
kuwan kale.
Dib markaynu ugu soo milcino Soomaaliya, Soomaaliya maxaa mar walba ay TPLF dhibaatada deegaankeena u geysatay waxaa la mid ahayd un dhibaatooyinka ay u geysatay ummadda shacabka Soomaaliyeed baa la mid ahaa. Waayo, maxaa keenay mar walbaba hagardaamada TPLF? Maxaa ku soo celcelinaya oo ku soo xeeraya Soomaali? Aan isweydiino. Soomaalidu waa dad ya waa aan ahayn that much science based oriented maaha, dad mar walbaba ku xeel dheer cilmiga, wax walba ka eega qeybta cilmiga maaha. Waa qeyb waxa weeyaan un mental orientedkiina waxa weeyaan maxaa laga yidhi reedyihii, maxaa ka soo yeedhay. Waa oral, dad oral oriented baynu nahay, waa oralist baynu nahay inagu Soomaali markaynu nahay. Taasaa keenaysa marka in si fiican marka layna kala qaybiyo oo layna hanto. Dhaliil kalena waynu leenahay, dhaliishaasna waa tii qabiilkeeda qabiil ahaaneed weeyaan.
Inagu qabiil qabiil baynuu qaybsannahay Soomaali haddaynu nahay, cadowga shisheeyaha innagaa isaga daran. Taas laftigeedu waa mid keenaysa uun mar walba TPLF waxay kubadda ka ciyaartaa waxa weeyaan ay mar walba eegtaa uun where I divide and rule, xaggeen kala qaybin karaa oon gumaysan karaa. Taasaa keenaysa markaa Soomaalida in lagu soo xiro. Marka foreign relationshipku more ma ahayn, basekiisu ma ahayn waxa la yidhahdo national interest ma ahayn, laakiin wuxuu baseka TPLF ee foreign relationship, foreign policyga dib aynu eegno. Foreign policyga Ethiopia ay ka lahayd Geeska Africa markaynu eegno ma ahayn mid ku salaysan in the interest of Ethiopia, ma ahayn, in the interest of TPLF buu ahaa. Taa waa inaynaynu si fiican u eegno weeyaan. In the interest of TPLF dhibaatooyinka ugu weyn waxay ka geysatay baynu niri Soomaaliya. Soomaaliya interest sidee ay ku lahayd? Source interest, source based interest bahayd, laakiin dan loo danaynaya dadka ummadda Soomaaliyeed ma ahayn oo la nabadaynayo ma ahayn. Waxay ahayd uun dhibaatadan Etoobiya haysata, maadaamay jaar nala yihiin oo ay hadhow saameyn nagu yeelanayaan, ee aynu wiiqno iyagana in la wiiqo. Cabsi badan bay TPLF ka qabtay Soomaaliya. Cabsida laga qabay waxaa ka mid ahaa mar walbaba xuduudka u dhexeeya deegaankeena iyo welibana Soomaaliya in uu ahaado mid sii kala fogun oo sii kala fogaado.
Oo Colaadii un labada dad soo gasho.
Ha hey Ha hey, oon cid walbaba u aanuxayni. Waxay ahayd aragti marka immigrationska Etoobiya meel walba markaad istaagto lagu yidhaahdo adigu ma Soomaaliyada, Soomaaliga waxaa tahay, adigu Muqdishoaad ka timid adoo Etoobiyaana, aadan ku faani karaynin anagoo Soomaaliya ayaan Etoobiyaan ahay.
Adoo mutawaqii waddankan haysta ayaa lagu odhan jiray waad soo
Adoo muwaadina. Dhacdooyinka mar walba aan markaan jaamacadda ku jirno dhacdooyinka lagu dhici jirtay waxaa ka mid ahayd marka aad tidhaahdid nin qowmiyadda kale aad isgarab istaagtaan oo aad yar wada sheekaysataan, wuxuu ku leeyahay ndeno Muqdisho iskaun ifana daalande buu ku oranaya.
Saasuu ku odhanayna.
Ha, yaa yidhi nin Soomaaliya oo Etoobiyaana ma jiro? Yaa yidhi? Waa waxaad ku aragtay waa falalka wuxuushnimada le TPLF dadkeena u geysatay. Waxay magaceennii Soomaali ahaaneed bay meel kaga dhaceen. Resource iyo waxa laga soo kaban karaa, political ideology, political crisiska waa laga soo kaban karaa, economical crisiska waa laga soo kaban karaa, laakiin identity crisis haddii uu kugu dhacdo kama kaban karist. Waxyeelada ugu weyn ay u geysatay TPLF dadkeena Soomaaliyeed, nin Soomaaliya intuu Etoobiya iyo Addis Ababa dhex istaago ama immigrationka dhex istaago inuuna oran karin anigoo Soomaaliya ayaa xaqaygu idigu maqan yahay oon rabaa inaan xaqayga idiga helo. Waay maxaan ma codkeena kor ugu qaadi lahan inagoo Soomaaliya? Late 30 sano ma dhicin. Maantaynu halkan ka hadhadlaynaa, maantaynu halkan ka hadhadlaynaa. Runtaa fiican, 30 sano kamarada iyo mikrofoonku si isku gaadhaan ba adkeyd. Xaggan ciidan baa taagan, mikrofoonka waxaad ku hadlaysa waa la ogyahay, ma garatay? Ajendaaska ayaga waadna invite garayseen, kursigan aan kusoo fadhiistay wax la weydiinaya ma garanayn. Waan hadlayaa haddana, I'm free about it, waan ku faraxsanahay. Laakiin ninka qowmiyadda kale ee Amxaarada eeg, Soomaalidu badanaa waxay isweydiisaa waxa weeyaan ummadda Tigreegu ma dhib si gaara ay Soomaalidu ugu geysatay baa jirta? No, waa maya. Taariikh xun oo ina soo kala dhex gashay innaga, ama dagaal aynu looltan siyaasadeed ama dagaal amba xurguf ina soo kala dhex martay ummadda qowmiyadda Tigreega, sharaf baanu haynaa, taageero weyn baynu siinay, walow jidka aan ku siinayna haba khaldanaado. Ya shacabka keliya hatee waqtigii dhibaata ay qabsatay 10 milyan bajedkooda uga gooyay baan hayn. Waan ku faanaynaa, deeqsinimo weeyaan taas waan ku faanaynaa, walow ay ahayd waddo khaldan aynaan ku siino, waayo annually based budgetka Soomaalida dee si saxa waddanka uguma dhacayn. Siyaasiyiinteennii hore ee Soomaalidu way ka gaajaysan yihiin. Run baa fiican Soomaaliya lasu sheego, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee waddankeennan ka talinaya waqtigii TPLF way ka gaajaysan yihiin, bajaaj bay wada saaran yihiin. Run baa fiican laysu sheego, Soomaali dabaqyo ka dhisay xilligii uu xilka ka hayay TPLF ma jiro. Dabaqyada laakiin Jijiga ku yaala xagga ay ka soo jeedaan waad iska garanaysaa.
Waa taa, waa la wada garanaya.
Ilaa Goday, beeraha ugu qaalisan Goday, ummadeennii rayidka ahayd ee masaakiinta ahayd ee dhulbeeratada ahayd, xataa dhulka ay beeranayeen xilli loogu yimaado baynu gaadhnay. Ummadeennu markaa kama aynaan faa'iidaysanin. Yaa waa aya cidda si gaara uga faa'iidaysatay haddii la isweydiiyo? Waa waxa weeyaan waa dadkii taliska hayay, waa kooxdii TPLF, walow oo lagu magacaabo dad Tigrey inay ahaayeen. Waa shakhsiyaad xunxun oo ka dhashay Tigrey baynu leenahay.
Laakiin mar walba aragtida ku aadan TPLF ma aha ummadda Soomaalidu nacayb ay u qabto shacabka Tigreega, inay mar walba ay leedahay Tigree baa dhibka noo geystay, Tigree baa waxa noo geystay, ma aha. Aragtidaas siyaasadeed in la sufeeyo weeye. Ummaddani ummad meel kale tegaysa maaha. Xidhiidhka u dhexeeya labada shacab waa xidhiidh wanaagsan al'aan, waa xidhiidh wanaagsan al'aan. Inagoo halkan fadhina, dagaalka iyo khilaafka iyo xurgufta federaalka iyo deegaanka Tigreega u dhexeeya waan ka xunnahay. Shacab baa ku nool halkaa rayda, hooyooyinkeena lamida inay ku nool yihiin baynu aaminsannahay, waynu ka xunnahay. Laakiin shakhsiyaadkii dhibka u geystay, gaar ahaanna welibana ummaddeena Soomaaliyeed dulmiyey, in sharciga la hor keeno. Kuweenniiba way xidhxidhan yihiin, kuweenniiba way xidhxidhan yihiin. In iyagii kuweenna usii daba fadhiyey dadkeenna in la dulmiyo, in sharciga la hor keeno ilaa iyo maalinka ugu dambeysa, annagoo shacabka Soomaaliyeed waynu taageersannahay, waayo dhibaatada inoo geysteen baynu ognahay. Waxaa laakiin mar walba xusid mudan oo in la xuso ah, innagoo Soomaaliya, dhibaatada ay Dhergi inoo geysatay iyo dhibaatada TPLF inoo geysatay markaynu isbarbar dhigno, waxaa laba iyo saddex jeer kusoo labalaabaysatay TPLF inoo geysatay. Maatadeennii innagoo arkayna heer aynaan ka hadli karin, walaashaa oo xidhan oo jeelkaa ku xidhan oo dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan tahay aad ogtahay iyo guriga mugdiga ay ku xidhan tahay inaada booqanin, waxaa laga dhexlay waa TPLF. Isir nacayb aan Soomaali dhaafsiisnayn waxaa laga dhexlay waa TPLF weeyaan. Ninka qowmiyadda kale ah inuu ku faano mar walba Etoobiyaannimo, oo innagoo Soomaaliya aynu Etoobiyaannimadiiba ka qabno in diinka bax ay tahay.
Marka ma tahay marka ma tahay In TPLF, jiritaanka TPLF ba waddankan inuu halis ku yahay ma tahay bas leeda adiga?
Waxaynu ka dhaxalnay waa TPLF. TPLF jiritaanka waddanka keliyataba maaha, si khaasa TPLF jiritaankeedu wuxuu halis ku yahay Soomaali.
Marka waddanka in la dhaafiyo wey.
Waddanka in la dhaafiyo keliyata maaha, waa in sharciga la hor keeno TPLF.
Oo wax TPLF la
Ha, waa in sharciga la hor keeno, waayo shakhsiyaadka TPLF ku ma aha. TPLF waxaynu ka hadlayna waa systemkii weeyaan, waa haykalkii siyaasadeed ee jiray weeyaan. Markaynu leenahay TPLF, markaynu TPLF ka hadlaynay, haykal iyo system aynu ka hadlayno, waxaa qasaba the main sourcigu inuu yahay waa dad weeyaan bini'aadana. Systemkuna dee bini'aadan la'aantii ma shaqeeyo. System siyaasadeed, federal system, monarchy, oligarchy, anarchy, waxyaabaha dadka iskaga qasan bay ka mid tahay. Iyaga federal system is the only choice oo Soomaali jiritaankeeda inay Etoobiya kusii jirto. Federal system baa only choice ah. Fursadda keliya hadday Soomaali ay Etoobiya kaga sii mid ahaanayso waa federal system. Wax odhanaya ma jiro. Laakiin waxaan mar walba diidannahay in Soomaalinimadayadu ay nacabsi geliso. Annagoo Soomaalinimo ku faanayna, wax walba iyo mar walbaba system walba oonu aragno danteenna iyo dalkeenna iyo deegaan ahaan interestigeenna aan ka dhex arkayno yaan mar walba taageeraynaa. Why not federal system? Why not unitary system? Why not other systems? Waan taageeraynaa mar walbaba, waa inaan iska dhex aragna laakiin.
Waa tahay. Cusmaan, maxaad ku dari?
Just dhibaatada marka hore ay TPLF u geysatay deegaanku tu la soo koobi karaya ma xitaa ta Ethiopia. Iminka waxaad sheegaysay inay uu Debretsion uu u diray waraaqad.
uu baaq u Dirsaday, ha.
Ah, tan waa tii saddexaad weyn. Laba baaqo horaa ka horreeyey. Xitaa waxaad garanaysaa maalmihii ugu horreysay ee heshiiska Ethiopia iyo Eritrea ka dhex dhacay in xitaa xuduudihii lasku furay, laakiin xuduudihii dib isla markiiba laga wada xidhay. Because of why? Because of the TPLF. Maxay samaysay TPLF? Xitaa jaranaaladii ciidanka ahaa ee u shaqayn jiray Eritrea inay lacag ku iibsatay, oo isla markiiba de macnihii siyaasiyiinta macnihii ama sirdoonnadan Eritrea ay intay arrinkii durbaba gacanta ku dhigeen ay jarnaalka ciidanka laga qaaday. Taa waad la socotaa. Ta labaadna waxaad la socotaa oo kale oo dee sir ay Tigreegu wada og yihiin oo dhana iyo deegaankeena ama ha noqoto ama Ethiopia inta wax fahansan ay ogtahay, oo waxaa jirta in xitaa Eritrea ay isla TPLF laftigeedu ay waddanka Ethiopia ka gooyeen, ayna uga gooyeen ulakac iyo hadhow markaad macnihii dee just 50 years plankaaga markaad dhamaysto haddaad doonto Eritrea baad ku darsani.
Waad raacadna. Yaad ku darsan.
Ah, oo taa waxa macnuhu xitaa waxa ku cadaynaysaa taas inay iyagu ka dambeeyeen. Waxa ku cadaynaysaa heshiisyadii ay wada saxeexan jireen Meles iyo Isaias, xitaa inuu dekadihii Isaias loo saxeexay. Waa dekadihii Ethiopia ay lahayn sida Casab iyo kulli iyaga loo saxeexay. Xitaa waxaad ogtahay dagaalkii Badima ee Ethio Eritrea inta ciidankiinu qarankiinu ay Asmara ku dhawaadeen uma laisku yidhi soo noqdo. Kadibna ciidankii ay sii jiidheen.
Iyo ciidankayna weli gaadhin intii ciidanka Etoobiya dhexda la gashaday, Soomaali badan baa ku dhimatay.
Soomaali badan baa ku baaba'day.
Soomaali aad u badan oo dagaalkii Baadhima Ha, recognition lama siin.
Laakiin recognition lama siin.
Sababta waxaan recognition loo siin, sidoo Cusmaan sheegayaba, innaga ahaana dhibaata jirta, TPLF ahaana waa dhibaato. Imikadan laftigeeda aan taaganayna dhibaata jirta. Ta TPLF maxay ahayd? TPLF systemkeedu waxa weeyaan waa seen macnihii kursigayga u dheerisiista. Markay Soomaali timaado waa inay kala qaybisaday. Hadday Soomaalidu ay u midowdo TPLF, macnihi wax badan bay fahmayaan, way la dagaalamayaan. Marka waa inay iyaga isku jeediso. Oromo waa inay iyaga isku jeediso. Amxaarada arkaysa Gojam iyo Gondar lasma tusi karin dee. Iyada isku jeedin jirtay. Waa fahamtama? Benishangul laftigeeda Gumuzi wax isku diri jirta Amxaarada. Macnihii system waa systemkan ay iyadu iska leedahay oo adda macnihii qof kasta wuxuu leeyahay marka hore dee qaab loo noolaado. Adu qaab aad u noolatahay, anula qaab baan u noolahay, isaguna qaab buu u nool yahay. Marka qaab waxaa jira haddaba macnihii dee politicallyba ama dee macnihi cognitionalba ama cognitivelyba, qaab waxaa jira systemka loo sii dheeraysto. Imika waxaad arkaysaa madaxda Afrika badana systemka maxay usii dheeraysaa? Koba inay baarlamaanka ay aaminsiiyaan, yidhahdaan waxaad ka dhigtaan doorashada 7 sano kadib, 8 sano kadib, madaxweynuhu xayn kara 20. Waa system macnihi. Marka systemka TPLF Ethiopian wuxuu ahaa inay qowmiyadaha ay wada cunto, qowmiyadaha isku dirto, se iyadu ay nabad u hesho. Taa Eritreyana waa system la wada og yahay oo macnihii inuu Isayaas iyo Malasba ay ka dambeeyeen. Sababtoo markay soo wada galeen after Tigirka, markay soo wada galeen, waxyaalihii ay ku heshiin waayeen maxaa ka mid ahaa? In xilka ayaa loo dhiibaya. Inkastoo walow xilka uu Xabashiba qabsaday, Tamrait Layni nin odaygii la dhihi jiray, inkastoo isaguba qabsaday, isaga xitaa qaabkii ay uga qaadeen baad xasuusataa inay gabadhiisi ka afduubteen. Nimankan inay niman shaydaamiin ay yihiin, laakiin imiko alxamdulilah deegaanka iyo cid kasta iyo Etoobiya isla iyaga laftigoodii ay fahansan yihiin, waad ogtahay. Marka actually anigu waxaaban macnihii dhihi lahaa markii ugu annagana hal dhibaataan haysta iminka Soomaalida deegaanku, Soomaalideena deegaanka ku nool waa inay laba system soo galaan, inay iyaga laftigooda ay is aaminsiiyaan inay yihiin dad Soomaaliya, laakiin da waddankan Etoobiya ku dhashay, Itoobiyana wax la qaybsan kara oo dhihi kara war xaqayga isii. Wa fahan sooma? Macnaheed hadda iminka waxaad aragtaa xisbigan Barwaaqo inuu xisbiga TPLF kaga duwan yahay, inay maanta Soomaalidu politicallyba ay meelo badan ay ka muuqato, ya sida afhayeenkii, wasiirka maaliyadda, wasiirka caruurta iyo minka intaasoo wasiir ku-xigeen. Xitaa waxaa jirta maamulka magaalada Addis Ababa xitaa in laga qaybgeliyey oon ku leenahay kuraasi ayaa micnihi iska cad. Micnihii imika waa faham fiican, laakiin fahamkan lama rabo waddadii aan soo marnay inaan dib ugu noqon. Micnihi qofka mar waa la khiyaami karaa, mar labada la khiyaami karaa, mar saddexda la soo khiyaami karaa. Annaga dee dowladihii Etoobiya jiro oo dhani way nagu soo tunteen tan, laakiin maxaan ka aragnaa? Wax bright future baan ka aragnaa, macnihi mustaqbal fiican baan ka aragnaa. Marka innaga ka deegaan ahaan wax noolaga baahan yahay tabtan ay u socoto un inaan isla xisaabtanka aan keeno.
Waa tahay, aan kugu daro intaan Cusmaan laaban ugu dambeyn. Wayaane waxay dagaal ku qaadeen ama weerar ku qaadeen taliska ciidanka ee waqooyiga dalka. Arrintaasina waa fal xun, waana la wada cambaareeyey, haddana weli falkoogay ku jiraan. In tallaabo laga qaado TPLF oo dagaal ama meesha ay joogaan loogu wada tago oo kooxdaas urstay dhibaato waddanka ka geysanaysa tallaabo sharciga fursan laga qaado, xal ma tahay baad isleedahay?
Micnihii dhacdadii dhacday marka hore waa dhacdo micnihii ilaa caalamka micnihii dee ka wada qeyraysiisay, gaar ahaana micnihii even dee shacabka deegaanku ay aad uga moraal jabeen, waayo shacabka deegaanka xitaa inkastoo lasoo gumaysan jiray, waxyaalo badan lagu samayn jiray, xitaa weligood mayna ku dhiiranin inay ciidan ay ama kambi ay ugu galaan, iyagoo walow iyagoo samayn kara waxay doonaan. Marka aniga ahaan waxaan aaminsanahay micnihii dowladdanu bohodhisa finad, micnihii iyadoo waxyaalo badan xeerinaysa, dowladdani aad iyo aad bay ugu dulqaadatay gobolka Tigreega, isagoo doorasho aan xaq u lahayn qabsaday, ya isagoo xidhiirkii gebi ahaan u jaray federaalka, isagoo system uu isagu rabo, sababtoo ah qoladan waa qole, qoladan qole xitaa benefit oriented ay ahayn. Marka benefitkiiba ay waayeen, marka benefitka maadaama ay waayeen, xitaa system kale oo benefitkooda ku keenaya mayna gelin. Waxay bilaabeen inay de waddanka koba meel qalalaasa ay ka ridaan. Marka dowladdu dee aad iyo aad bay ugu dulqaadatay aniga ahaan, laakiin waxaan aaminsanahay in wallahi iyaga macnihii tallaabo sharciya, sharci waafaqsan laga qaado. Maanta Dimtsi Wayaane markaan dhegeysanayay wuxuu lahaa ciidanka qaranka annagu waan ka awood badan nahay, waan ka hub badan nahay, hubkay haystaan iyo hubkaan haysanna waa isku mid, hadduu walow kayagu una ka casrisanayn. Marka nimankan waa niman already diyaar garoobay. Waa xaggii dee Mengistu Haile Mariam uu dhihi jiray un iyaga markuu la hadlayay nitfa way yidfu. Marka arrintii baa taagan. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladdu Tallaabada ay qaadayso way ku saxsan tahay. ይጥፉ ብቻ ሳይሆን TPLF haddi kadibba micnihii xisbiga laftigiisu ha baaba'o totally. Iska daa in iminka micnihii ay ciidankeenu ay qabsadaan ay maadaama iminka de command postin lagu soo rogo 6 bilood ah, maamul cusub la rabo in la sameeyo, waxaaba ma totally-ba waxaan leeyahay anu ciidda halala simo.
Waa tahay Cusmaanow, adiga su-aashaan ku wado waxa weeye, TPLF deegaanka Soomaalida mahadho badan, dhibaatooyin badan bay ka geystay. Dad badan baa ku baaba'ay, dad badan baa lixaadkood ku beelay, dad badan baa wadanka ka cararay, dad badan baa ku hanti beelay. Waxaad arkaysaa oo maanta jira dad leh oo inagu aan wada aragnay cafis waxa la yidhahdo. Macnaha cafiska diinta Islaamka waxay sheegaysaa in la iscafiyo, waa midda halkayga jirta. Dadkii dhibtaa geystay ha la cafiyo dad libaa jira, ama Soomaali ha aadaan oo nidaamkaas ku jirtay ama kuwo kale ha ahaadaan. Arrintaas miyaynan qalad ahayn? Cafiska qofkii oo dishay, hooyadii la dooxay ee dhimatay, ilmihii mataqaana ka hadhay oo jooga, in la yidhaahdo hebel baa saas, ha la cafiyo, waxaas ma wax soconaysaa? Arrintaasna waxaad igu dari TPLF dhibaatadan ay maalmahan ay waddo ay samaysay in tallaabo laga qaado siyaasad ahaan waa sidee waddanka?
Kolley niyow, arrintan cafiska haddaan ku horeeyo, horta cafisku wax xun maaha. Ereyga cafis wax xun maaha. Qof dhib kuu geystay in aad cafido oo isna cafi kaa dalbado waa wax wanaagsan diiniyan. Laakiin waxaa xun oo cawaaqib xumo ah qofkii dhibka kuu geystay inuunan dareensanayn inuu dhib kuu geystay. Taasaa dhiba. Qofka waxaa loo baahan yahay dhibka geystay inuu bulshadii uu dhibka u geystay intuu soo hor istaago uu yidhaahdo, "Dhib baa idii geystay ee cafiya." Cafisku markaasuu imaanaya. Laakiin qofkan weli ma aha qof cafis u diyaara. TPLF weli halgan bay ku jirtaa. Waxay duulimaad ku tahay waddanka inay burburiso. TPLF yoolkeedu waxa weeyaan, haddii anagu aan aqalka ugu sarreeya ee waddanka laga maamulayo aanan joogaynin, waddanka waan kala diri. Yaa la rabaa laakiin waddankan inaynu waddankan waddan sii jira uu ahaado, ay aayahooda ka tashadaan, nabadooda ka tashadaan. Waxa weeyaan waa ummadda iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya weeyaan ee inagu qeybta koowaad ka nahay. Ma garata? Innaga Soomaali ahaan, Soomaali badan waxaad arkaysaa kuleh Itoobiya ha soo kala dhammaatay iyagu, Ilaahay isku kici. Waxyaabaha Facebook hadda ka arkayso ayaa ka mid ah. Inagu dee waddanka Itoobiya waa one road map buu leeyahay. Dhibaatada halkaa ka aloosanta hadday sii xoogaysato, dee Soomaali baynu nahay, waddanka maynu ka yaacnaa? Marka innagu waxaan leenahay ka yaaci mayno, waddanku waa waddankeenii. Laakiin maadaama oon hadafka Soomaaliyeed aynu ka dhex arkayno PP, waa intaynu ka dhex arkayno mana sheegaynaa. Inagu taageero gaara oo PP ma nihin, macalimiin jaamacadeed baa nahay, xil dowladda kama hayo, ma garatay? Interest gaaroon PP ku qabo ma jiro. Laakiin waxaa la yidhi cadaaladda sheeg, Ilaahay baa kuu helinay. Cadaaladda aynu ka hadlayno waxa weeyaan maanta horumarkan ka hana qaadeen dhadhaminay ee weli naacawdiisa aynu aan hayno, aynaan waxba wax weyn aynaan ka sii haynin, een danaheenna gaar ahaaneed aynu ka hadlayn ay ku arki karno, aynu iska dhex arki karno PP, waynu iska dhex arki karnaa marnaba. Laakiin TPLF sidaynu PP isaga dhex arkayno inaanaan isaga dhex arkaynin ayaan aaminsanahay. Aragti saddexaad oo TPLF iyo PP ka duwan hadday timaado, kolley dee aragtida isha Soomaali ahaaneed umaynu ka eegaynaa dhanka Soomaali ahaan. Innaga Soomaali ahaan, war waxaan darmaynoo yahay, aayaheenaynu ka tashanaynaa, waynu ka wada fadhiisanay. Laakiin tan maanta xasaasiyadda ee jirta waxa weeye TPLF dhibaatada ay federaalka ku hayso waa dhibaato ay shacabkeena ku hayso. Taa horta la dareemo, waa ilihii dakhliga inoo soo marayay federaalku. Taa keliya hata inaad u fikirtaa loo baahan yahay. Economically xitaa haddaa u fikirto, social iska daabal, social xitaa laftigeeda intee qof oo hadafka TPLF taageersan baa deegaankeena ku nool. Taa laftigeeda yaa ka hadlay? Waa in laga hadlo weyaan, waa in la isweydiiyo. Operationada ay halkaa ka fulinayaan inay deegaan ka fuliyaan, isku dayo badan bay samaynayaan iyagu si uu hadafkooda ugu hirgalo. Geed gaaban iyo geed dheer ba way u fuulayaan. Nimankanna dee waa niman xidhka ku xeer dheer, xidhkay la qabsadeen, way u goojinayaan inay xidhkii ku noqdaan. Ma garatay? Marka inagoo Soomaaliya, mar walba waxaan ugu soo celinayaa Soomaaliya, Soomaalinimada ayaa ka weyn wax walba.
Soomaalinimada aniga igala weyn, igalana qiimo badan. Laakiin anigoo Soomaaliya ayaan Etoobiyaanimada anoon xitaa ku faanaynin ayaan dareensanahay inaan in Etoobiyaan ahay. Waxaan aaminsanahay qowmiyadaha kale inaan uga dhowahay mooyane inay iga dhoweyn PP ayaan aaminsanahay oon dareensanahay. Haddii aan arko hadaf lid ku ah ummadda Soomaaliyeedna, waan diidayaa beritoole. Aragtideenna markaa ku aadan qeybta PP, horta inaan sidaa u ogaano weeyaan. Waxaan ku hadlaynaa waa afka shacabka weeyaan. Shacabku waxa weeye waa lafdhabarta deegaanka iyo dowladda weeyaan. Dowladdu shacabkunbay ka soo dhex baxdaa, shacabkuna aabbihi hooyay ka bilaabmaan, ma garatay? Marka fikirkan odhanaya "Ilaahow isku kici, Ilaahow baabi, Ilaahow demi" baanu leenahay. Annagu maslaxadaynu mar walba ka talinaynaa. Ilaahow demi dabka, demi baanu leenahay. Haddii looga maarmi waayo nimankaas in dagaal lala galo, kolley anigu dagaalku waxaan mar walba soo jeedinayna maaha. Anagu ummadda Soomaaliyeed waxaan nahay ummad maslaxa jecel. Mar walba waxaan leenahay miis ha la isugu yimaado, ha laga wada tashado aayaha waddanka. Bal qolooyinkan dagaalamaya TPLF ee handadaya, federaal ku handadaya, kolka ugu horeysa horta bal miis ha la soo fadhiisiiyo. Intaan sharciga la horkeenin, intaan dagaal lala gelin, horta miis ha la soo fadhiisiiyo. Walow ay 30 sannaba dee miiska saarnaayeen, waynu garan oon barannay. Haddana waxaan u dhibrinaynaa waxaynu inagoo ka fikirayna, eeg, inagoo ka fikirayna shacabka iyo maatida Tigre, inagoo ka fikirayna. Haddii laakiin ay ka fursan weydo oo handadaadana ay sii socoto, intuu waddanku burburi lahaa, iyagu inay burburaan baa ka fudud, iyagaa fudud. Waa shakhsiyaadda, iyagu waa shakhsiyaad, ma aha ummadda Tigrey oo dhan, ma aha populationka Tigrey, ma aha. Taa in la fahmo weeyaan. Laakiin bisayl siyaasadeed PP inay la timaado ayay goor horeba ahayd oo la furfuro. Nimankan waa dhiig miirato, dhiig miiratadii Etoobiya dhiiggeeda miiranaysay unbaa waxay isugu yimaadeen. Eega, dhibka innaga aynu dareemayno dhib ka weyn maanta waxaa dareemaya ummadda Tigrey. Dhibkii aan dareemaynay dhib ka weyn waxaa dareemaya Tigrey, waayo ma hadli karayaan oo dagaalkii iyagoo diidan baynan hadli karaynin oo odhanaynin "Annagu maslaxaan rabnaa", ma oran karayaan. Shacab badan oo guryaha ku xaraysanoo maanta waxaa jira maslaxa. Innaga dhibaatadii shalay maalinkii August 4 haysatay tun la midaa haysata. Daraad markii leyrhka laga gooyey, networkigii aanu ka tegey deegaankii dhannaa, dee maati iyo shacab Tigreeya oon qayliyin inuusan jirin miyaan u fikirayna? Uma fikirayna, way jiraan. Marka dhiig miiratadii Etoobiya dhiiggooda miiranaysay baa si gaara hadda deegaanka Tigrey baa u baahan iyaga in la samato bixiyo. Ummadda shacabka Tigrey iyagaa maanta u baahan in la samato bixiyo. Waxaa loo gurminaya maaha cabsi iyaga laga qabo, laakiin waa cabsi looga cabsanaya ummadda Tigreega inay waxyeelo si gaara aan ugu geysanin. Taas in loo si gaara loogu fikiro. Waxaan mar walbaba soo dhaweynaya waxa weeyaan dadka shakhsiyaadka sida gaar ah, si gaara welibana deegaankeena hagardaamo ugu geystay iyo welibana tu guud ta qaran ahaanba dadkii ugu geystay in sharciga la hor keeno ayaan aaminsanahay. Oo halka ay kuweenniiba siyaasiyiinteenniiba ay mareen ya meel kasii hooseysa, waayo iyaga amrayay, meel ka hooseysa haddayna maraynin, dee kuweenni bilaash bay u xidhan yihiin. Taasaanu mar walba ku celcelinaynaa. Ta labaad ee ah aad weydiisay, horta waxyeelada amba dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranku wuxuu ahaa fal wuxuushnimoa. Waa fal aad iyo aad looga cadhooday, cadhogeliyey dhammaan ummadda reer Etoobiya. Si gaarana innagoo Soomaali ahna waynu ka danqannay. Dareenka dee qowmiyadaha kale ay muujiyeen mid la mid ah ayaynu muujinaynaa, mar walbana ku celina. Waan ka xunahay. Ciidanka qaranku waa hantidii, waa hanti qaran weeyaan, qabiil ma laha. Ciidan qaran markii laga hadlayo, Soomaali baa ku jirta. Isla waxyaabaha la yaabka mudan, la yaabka le baa waxay tahay ciidankaa dhibaatada loo geystay dad u dhashay oo Tigrey baa ku jira. Dad Tigrey u dhashay ayaa ku jira ciidanka qaranka ee waxyeelada loo geysanayo. Deegaankeenna maanta ummad badan oo maslaxa jecel oo Tigreya baa ku nool oo meheradahoodii furan yahay oo dareensan in waxaan dhacaya maanta haddaad weydiiso ood halkan soo fadhiisiiso ku odhanaya waxa la sameeyey wax khaladan buu ahaa. Innaga keliyata maaha cambaaraynayna, ummad badan oo shacaba oo Tigreya baa cambaaraynaysa falkan. Marka waa fal si guud loo cambaareeyey, annaguna waan cambaaraynaynaa. Aragtidayada ku aadan ciidanka qaranku waa aragti aad u wanaagsan, waa hanti qaran baynu leenahay. Ciidanka qaranku waxay mudan yihiin sharaf iyo bilad dahaba, laakiin ma mudna in waxyeelo loo geysto, si gaarana loo beegsado, loona aaneeyo welibana xukuumadda hadda jirta. Xataa xukuumadda xisbiga hadda talinaya.
Waxaa iyaga ka maqan waxa weeyaan waddankay 30 sano soo maamulayeen ayaa waxay garan kala saari waayeen ciidanka qaranku inuusan cidna matalayn. Nimankaa waxba lagama sugayo. Markaa fal walba ay ku dhaqaaqayaan waa fal argagixisnimo weeyaan. Anigu waxaan oran lahaa nimanka argagixisaha loo aqoonsado, in argagixiso loo aqoonsado ayaan ku talin lahaa, waayo fal walba oo ay samaynayaan waa in ay waxay u samaynayaan maana loo aayo, maana la xasuusto. Waa ninkii qabriga ku jiray yiri mar un maa la xasuusto, which is impossible, waxaan dhacaynin weeyaan. Xilkii xil jacayl intaa la eg in ay ciidanka qaranka wax loogu geysto midaan soo dhaweynayna maaha. Laakiin mar walba waxaan ku celcelinaynaa waxa weeyaan in iyaga mar walbaba iyagoon la eegaynin in la eego rayidka Tigree iyo shacabka Tigree, laakiin haddii ay ka fursan weydo in nimankaa dhiig miiratada ah waddanka geed gaaban iyo geed dheerba in loo fuulo oo waddanka laga qabsado, waayo waddankay cadow ku yihiin, waa cadow qaran, ma garatay? Soomaali keliya hataa cadow kuma aha, waa cadow qaran. Economigkeenii iyo dhaqaalaheenii bay cadow ku yihiin, jiritaankeenii cadow ku yihiin, innagoo Soomaali ah inaynu si qowmiye ah u fikirnay cadow ku yihiin. Oo waxay aaminsan yihiin maanta, waxay aaminsan yihiin anigii adigu inaan naasnayn. War labadeennaa Soomaalida ah, labada nin ee aaminsan weeye inay nagu kala dhex jiraan, adigu reer hebel baa tahay, kana waa reer hebel, reer hebel hadduu reer hebel u talin waayo ma jirtaan inuu ku yidhaahdo kale.
Waa tahay Cusmaan. Ugu dambeyn Khaalid, hal daqiiqo, inkastoo waqtiga iyo saacadduna kulaaleyso, ummadda Soomaaliyeed maxaad faraysaa oo aad adigu fariin u diraysaa? Hal daqiiqo, Cusmaan oo niman.
Ha, macnihi waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed dee kolley waxaan leeyahay xaaladda waddanka ka jirta iyo qaabkeeda kolley waad la wada socotaan, sababtoo ah Soomaalida wax information iyo waxa ku gaadha ma jiro, mid kasta xaaladda waddanka ula socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay dee qolada TPLF-na gaar ahaan aniga macnihii just waxaan waa qolo macnihii deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba dhaawacaad fara badan u geysatay, dhaawacan laga kaban karin u geysatay, macnihii dhaawac maskaxiyan iyo ku muuqaaliyanba iyo ku dhaqaale iyo ku military, wax kasta way u geystay. Marka anigu shacabka dowladda deegaanka waxaan leenahay innagoo xaaladda la soconayna mar kasta aan garab istaagno dowladdeena, hadday noqoto dowladda deegaankeenna iyo tan federaalkaba, aanan ku taageerno wax kasto ay ku qaadayaan TPLF.
Waa tahay Cusmaan, maxaad ku daraadna?
Wax badan oo saxsan iyo wax badan oo khaldan waan odhan karnaa, bini'aadam baynu nahay. Wixii khaldamay waan ka raaligelinaynaa, laakiin wixii aan ku saxsanayn waxaan leenahay Allah ina garansiiyo. Waxaan ku gunaanadayaa waxa weeyaan anigu kolley waxaan leeyahay horta waxaan aad u bogaadinayaa hadalladii uu ka jeediyey madaxweynaheenu wargeyska ee ku aadanaa qolada TPLF, TPLF inay ahaayeen dad dhibaato si gaara ugu geystay deegaankeena, dadkeena u geystay. Taa mar walba waa xusud bay mudan tahay, mid laga tegaya maaha. Laakiin gunaanadkii waxaan ku gunaanadayaa oon dadkeena kula talinaya waxa weeyaan mar walba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ku aadan TPLF iyo federaalka in lala socdo waa muhiim, waa muhiim mar walbaba, waayo waa inaynu si qaran ahaaneed u fikirnaa. Mar walba inaynu si qabiili u fikirno waa laga qurux badan yahay. Aragtideennu iyo hadafkeennu iyo yoolkeennu inuu dhaafsiisanaanin Jijiga mar walbaba waa laga qurux badan yahay. Marmar bal aynu birta libaaxa jabino oo aynu tallowno oo aynu niraahno innaga rajada Etoobiya isu keeni kartaa waa innaga, innagoo Soomaaliya. Maxaa diiday? Aniga oo Soomaaliya oo Etoobiyaan ayaa waxaan aaminsanahay inaan ra'iisul wasaare ka noqon karo Etoobiya. Aragtidiina markaa ku aadan Etoobiya inay sidaa ahaato weeyaan. Dhulkani dhul deegaankiina uu ka dhaxlay cidna maaha oynu qaxoontiya daaqsiin. Iyagu badanaa TPLF waxyaabaha hadalladaad ka dhaxashay baa waxaa ka mid ah Soomaalidu daaqsiin bay u yimaadeen. Sanado nagu filan daaqsiimo waan deganayna, waxaan lasii deganahay in loo sheego weeye. Weli raje iyo aayo inuu nagaga jiro waddanka. Waddankan annagaa leh, deegaankan annagaa leh, aabayaashan iyo awowyadeen baa usoo halgamay. Annaguna annagu maanta caqliga iyagu uu saliim yahay baan u halgamaynaa. Taa inaan aaminsanaano weeyaan. Shacabka waxaan ku boorinayaa mar walbaba inay aragtidoodu ay ahaato aragti ka midaysan, ma garatay? Aragti ka midaysan, aragti siyaasadeed oo fog inaynu yeelano weeyaan. Aragtideenna siyaasadeed ha dhaafto qabiilka, ha dhaafto shakhsiyaadka, awrkacsiga ha la iska daayo. Maanta qowmiyad walbaba waxay maanta ay rajaynaysaa goormay dhiila ka soo yeedhi Tigray region. Annaguna annagoo Soomaaliya waxaan rajaynaynaa dhiilo weyn Inay kasoo yeedhi doonto deegaanka Tigreega iyo dalka guud ahaan inay farxado soo hooyan doonto. Waxaan rajo weyn oo fog iyo bogaadin aan mar walba la garab taagannahay, maadaama hantidayadii uu yahay ciidanka qaranku. Waxaan mar walba garab taagannahay, taageeraynaa ciidanka qaranka howlgal walba uu ku gelayo si uu u sugo nabadda Etoobiya. Annaguna Etoobiya baan ka mid nahay. Marka nabadda Etoobiya sugitaankeedu iyo jiritaankeedu waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka Etoobiya ha jirta baanu leenahay, mar walbana midnimada ha laga taliyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, deegaankeena nabadiisa ha la ilaaliyo. Saameyn bay saameynta ay nagu yeelan karta waxaa ka mid ah dadka inala degan ma kala garan karno intee u fikiraysa nidaamka aan maanta u fikirayna iyo jiritaanka Soomaaliyeed ka fikiraysa, imisaa 30kii sane ee laga soo tegey nidaamkii loo fikiri jiray u fikirayso Jijiga degan. Waa inaan saa u fikirno weeyaan. Nabadeenna ha la ilaashado, mar walbana ha la iska daayo cadiifadan ku aadan ha soo kala dhammaadaan. Kubad lama ciyaarayo, kubad lama ciyaarayo. Waxa weeyaan waxaa dagaal lagula jiraa waa waxa weeyaan waa dadkii falka wuxuushnimada ah ummaddeena Soomaaliyeed usoo geystay. Marka sheekadu ka fog ha soo kala dhammaadaan. Markay soo kala dhammaadaan markaa ma innagaa usoo hadhi? Usoo hadhi mayno. Laakiin waxaynu Soomaalida geesinimada waa lagu yaqaanay, waa lagu yaqaanay. Ummad dib u laabata ma nihin. Haddii ay runtu runta tagto, waxaynu nahay ummadda runta mar walba ka hadlaysa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa eenu ku falanqeynayna arrimaha wadciga ee taagan iyo arrimaha siyaasadda. Arrinta kale aanu halkan aan ka sheegayno, waxaa lasoo sheegayaa in ay xogo badan oo ay soo baxayaan oo la rabo in deegaanada dalka iyo gaar ahaanba deegaanka Soomaalida isku dhac qowmiyadeed ay laga abuuro, ayaga oo la adeegsanayo siyaabo kala duwan iyo qaraxyo kala duwan in laga sameeyo ayaa laisku dayayaa, sida federal booliisku uu sheegay ama xoguhu nagu soo gaadheen. Waxaanu leenahay aan fariin u dirnaa shacabka Soomaaliyeed inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, nabadgelyadooda ay ilaashadaan, waxyaabihii madmadowga ay arkaanna ay la wadaagaan laamaha amniga. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saaxiibadii oo igala qayb qaatay barnaamijkani. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aanu ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.